بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: ثم intaa kadib, almaqbuulu, xadiidkii maqbuulka ahaa, yanqasimu, wuu qaybsami, aydan, sidii oo kale, ilaa macmuulin, mid lagu camalfalahayo, iyo macmuulin bihi, mid lagu camalfalahayo, iyo wagayri macmuulin bihi, mid aan lagu camalfalaynin buu u qaybsami. Waxaan kusoo jirnay alxadiidu almaqbuul. Xadiidu lmaqbuul waa kii la soo qaybiyey oo loo qaybiyey saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, xasan lidaatihi, xasan ligayrihi. Taqsiimkaa markuu ka soo baxay ayuu haddana wuxuu rabaa xadiidkii maqbuulka ahaa ee saxiix iyo xasan ka koobnaa haddana inuu u qaybiyo mid lagu camalfalayo iyo midaan lagu camalfalaynin. Waa maqbuul, waa lagu camalfal, maqbuul weeye, laguma camalfalahayo. Marka wuxuu ku yidhi: uma intaa kadib, almaqbuulu ay alxadiidu lmaqbuulu, xadiidkii maqbuulka ahaa ee la aqbalay, yanqasimu, wuu qaybsamaa, aydan, sidii oo kale, ilaa macmuulin bihi, mid lagu camalfalahayo, iyo wagayri macmuulin bihi, mid aan lagu camalfalaynin buu u qaybsamaa. Liannahu, waxaa yeelay, in salima, hadduu ka badbaado xadiidkii maqbuulka ahaa, min almucaaradati, wax ka hor imaado hadduu maaragtay uu ka badbaado, ay lam ya'ti, hadduusan imaanin baa laga wadaa, khabarun, khabar, yudaaduhu, ka hor imaanahayo, fa huwa, xadiidka maqbuulka ah waxaa la dhahaa almuxkam baa la dhahaa. Yani xadiidkan waa maqbuul, wax xadiidoo xukunka uu sheegahayo ka hor imaanayana lama hayo. Maxaan dhahaynaa? Muxkam, muxkam baan dhahaynaa. Wa amhilatuhu kaiira, amhiladiisana waa fara badan, waxyaabaha tusaale uu noqon karo aad bay u fara badan yihiin. Marka xadiid maqbuul ah oo wax xadiidoo ka hor imaanayo uusan jirin waxaa la dhahaa muxkam ayaa la dhahaa. Wain cuurida, haddii lagu khilaafo looga hor imaado xadiid kale, falaa yakhluu, kama bannaanaanahayo, ima an yakuuna, inuu ahaado, mucaariduhu, midka ka hor imaanahaya caaridahayo, maqbuulan, mid la aqbalo, milahu, isagoo oo kale, ow mase ma ahe yakuuna, inuu ahaado mucaaridkaa, marduudan, mid la radiyey. Qoraan wuxuu ku yidhi haddii xadiidka wax ka hor imaado uusan jirin, wax xadiid oo kale oo dilaalada asaga uu tusinayo ka hor imaan ma jiro, xadiidka waxaa la dhahaa muxkam. Ayib, midka ka soo horjeedo muxkamkaas waxaa la dhahaa mukhtalaf alxadiid aa la dhahaa. Horta mukhtalaf ama mukhtalif alxadiid baa la dhahaa. Mukhtalif alxadiidka marka labaan u qaybinayna, xadiidkan ka hor imaadsan inuu asagana maqbuul yahay oo asagoo kale uu yahay. Yacni kanay laga hor imaado wuxuu ahaa saxiix, midkan ka hor imaanayana waa saxiix. Midkan laga hor imaado waa xasan, kan ka hor imaadana waa xasan, waa maqbuul maqbuul. Taa waa suurad. Suuradda labaad waxaa weeye midkan ka hor imaada waa marduud. Maalan midkan xadiidkan laga hor imaaday waa saxiix, kan ka hor imaadana waa daciif. Marduud iyo maqbuul bay isku yihiin. Fathaani, midka labaad oo xadiidka marduudka ah ee wax ka hor imaade, laa athara, wax saamayn ah, lahu, asaga uma sugnaan, wax saamaynoo ka dhalan ma leh hor imaadkiis. Waxaa yeelay lianna alqawiya, midka xoogga badan, laa yu'ahiru, ma saameeyo, fiihi, dhexdiisa, mukhaalafatu daciif, daciif khilaafay ma saamaynayso. Yani xadiidkii hore waa xadiid aan waxba ka hor imaanin, mucaarado iyo xadiid ka hor imaada ma hayno. Xadiidkaa waxaa la dhihi muxkam. Waxaa ka soo horjeedaa mukhtalifu lxadiid. Mukhtalifulxadiidkii marka waa laba: in xadiid maqbuul ah oo asagoo kale uu ka hor imaado iyo inuu mid marduud ah ka hor imaado. Hadduu mid marduud ah ka hor imaado, waxba lagama soo qaaday midkaa marduudka ah.
Marduudka waxba lagama soo qaaday. Wain kaanat, hadday tahay almucaaradatu, mucaaradada cidda ka hor imaatay hadday tahay, bimilihi, asagoo kale, asagoo kale xadiidka lagu mucaaraday, falaa yakhluu, kama khaali ahaanahayo, kama bannaanaanahayo laba suurad midkood: imaa an yumkina, ama inuu suuroobo, aljamcu, in la jamciyo, bayna madluulayhimaa, labada xadiid waxyaabaha waxa ay tusinahayaan labadooda tusin in la jamcin karo, bikayri tacasufin, qardajeex la'aan, yani ayadoo aan iskalif iyo yacni qardajeex aan la marin yaa si tartiib ah loo jamcin karaa, ow laa, ama waa in la jamcin waayo. Yani xadiidkan xadiid baa ka hor imaaday, xadiidkaa ka hor imaadana waa xadiid maqbuul ah sidiisoo kale eh, laba unbuu mid noqon: in labada kan xadiidka wuxuu tusinahayo iyo kan wuxuu tusinahayo suurad ay iskugu imaan karaan oo jamaca la samayn karo, ayadoo tacasuf lala imaanaynin. Tacasuf waxaa la dhahaa yani qardajeex, meel aan waxba ka jirin inuu madaxa ku dhufto qof oo iska qardajeexdo. Ow laa, ama maya, in la jamcin karo iyo inaan la jamcin karin, in la jamcin karo iyo inaan la jamcin karin. Fain amkara, hadduu suuroobo, aljamcu, jamcin hadduu suuroobo, labada xadiid madluulkooda waa la jamcin karaa, fa huwa, kaas asaga ah, annawcu, waa nawci almusamaa, lagu magacaabahay mukhtalif alxadiid. Waxaa la dhahaa mukhtalif alxadiid baa la dhahaa. Waa laba xadiid, waa maqbuul, madluulkooda waxay tusinahayaan baa iskhilaafsan, kanna wax buu tusin, kanna wax buu tusin, way iskhilaafeen, labadana waa maqbuul. Maxaan samaynaynaa? Macno ay iskugu imaan karaan annagoonan qardajeexin haddii ay suuroobi karto, noocaas waxaa la dhahaa mukhtalif alxadiid baa la dhahaa. Hadduu daciif yahayna, midka ka hor imaadana daciif, wax ka dhalan ma leh, wax ka dhalan asaga ma leh. Wamathala, wuxuu ku miithaaliyey, lahu, asaga Ibnu Salaax, Ibnu Salaax fii muqadimatihi wuxuu ku miithaaliyey bixadiidi, xadiid laa cadwa walaa diyara. Laa cadwa, cudur la isku tallaalay ma jiro, walaa diyarata, baaseesina ma jirto. Xadiidka asaga ah yuu ku miithaaliyey. Iyo walaa haamata, guumays ma jirto, walaa safara, safarna ma jiro, walaa guula, guulna ma jirto. Yani laa cadwa waxaa laga wadaa cudur qof hayey mase naf xoola hayey oo qof kale uu ku tallaali ma jiro. Laa cadwa waa midda koobaad. Midda labaad waxaa walaa diyarata, shimbira baasaysina ma jiro. Waagii hore waxay samayn jireen, markuu rabo qofka inuu wax sameeyo, shimbir buu u imaan, markaasuu yuu fiijin shimbirka. Hadduu midig u duulo, wuxuu dhihi abshir, safartaan u socday waa abshir. Hadduu bidax u duulana, wuxuu dhihi ah, safartan ma aha. Marka wax walbood baasaysato ood xumo ka filato waxaa la dhahaa diyara. Waagii hore shimbir ha laga soo qaato, laakiin wax walba oo xumo saadaashi, xumo aad ka saadaashato, waxaa la dhahaa diyaraa la dhahaa. Marka waxa ma jiro wax diyara la dhaho, wax la baasaysan ma jiro. Waxaan kaloo jirin haama, guumays. Guumaysta waa shimbir, shimbiraha ka mid ah. Waxay dhihi jireen hadday meelaha intay soo istaagto, ay guumaysta reeraha agtooda soo istaagto, waxay sheegaysaa bay dhahayeen ninka reerka u weyn inuu dhiman doono. Ha, saasay saadaalinaysaa ay dhihi jireen. Ama ma ahe markii nin la dilo oo reerkaa nin laga dilo, meeshaasay soo istaaga, waxay dhihi isquuni, isquuni, i waraabiya, ninkii ha loo aaro. Marka waxay ka filan jireen wax xumaan ah iyo shar ah bay ka filan jireen. Haama marka waa guumaysta, shimbirtaasi wax ay shimbir faa'iidayni ama laga faa'idi male. Walaa safara, safarna ma jiro. Bisha safar bay baasaysan jireen ayadana, bisha safar ayay baasaysan jireen. Walaa guula, bahal guul la dhaho oo xayawaan aan jirin oo ayaga iska dhaadhiciyeen oo asagana ay baasaysan jireenoo jiman bay la shaqaysataa oo haa dadkay dhumisaa iyo ay dhihi jireen, ayadana wax jirto ma aha la dhahe. Guul wax la dhihi ma jirto. Xadiidkan marka waxay iska hor imaanayaan xadiid kale, xadiid kale iska hor imaanayaan. Waa kan: fira, ka carar, Min almajduumi, midka cudurka juudaamta qaba ka carar, firaaraka ka firaarika, cararkaada oo kale, min alasadi, libaax aad ka cararayso. Sidaad libaax ooga cararto, qofka juudaamka qaba ooga carar. Xadiidkii hore muxuu lahaa? Cudur liskuma tallaalo, soo maahayn? Kanna muxuu leeyahy? Juudaam qof qabo haddaad aragto, sida libaax aad ooga carar, ooga carar, iyo ku tallaalin. Labada xadiid marka, wakilaahumaa, labada xadiidna fi saxiix waxay ku jiraan, Bukhaari iyo Muslim bay ku jiraan. Labada xadiid Bukhaari iyo Muslim bay ku jiraan, labadooda waa wada maqbuul, haddana dilaaladooda way iska hor imaadsanta. Marka magacood muxkam mase mukhtalif alxadiid? Mukhtalif alxadiid. Hal yumkinu aljamcu? Haa, yumkinu aljamcu. Wa daahiruhumaa, daahirkoodana waxaa ka dhaxeeya altacaarud, iska hor imaansho. Labada xadiid waxaa ka hor imaaya daahir ahaan inay iska hor imaanayaan. Wa wajhu ljamci baynahumaa, qaabka lagu jamcinayo dhexdoodana waxaa weeye ana hadihi alamraad, cudurradan ayada ah, laa tucdii, ma gudubto, bidabcihaa, ayada iskeeda uma gudubto. Markii lagu leeyahay laa cadwa, waxaa weeye cudur asaga iskiisa iyo dabeicaddiisa u gudbi ma leh. Ha, cudur intuu qofkan ka baxo qofkaa iska geli ma jiro, laakiin hadduu Ilaahay doono oo qorsheeyo, qadar Ilaahay, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Marka laa cadwa markii la leeyahay waxaa weeye cudur asaga iskiisa iskaga gudbi oo cid kale ku dhici ma jiro. Ha, ana hadihi alamraada cuduradan, ana hadihi alamraada cuduradan laa tucdii, ma gudubto, bidabcihaa, ayada dabcigeeda iyo iyada iskeeda uma gudubto. Laakin Allaha, allebaa, jacala, wuxuu yeelay, mukhaaladata almariidi, qofka jiran ku dhex jirkiisa uu ku dhex jiro, bihaa ayada, lisaxiixi, kanfayow uu ku dhex jiro, sababan, sabab wuxuu ooga dhigay, liicdaa'ihi, gudbidiisa, maradahu, cudurkiisa uu gudbiyo, liicdaa'ihi, gudbintiisa uu gudbiyo, maradahu, cudurkiisa. Uma intaa kadib qad waxaa la arkaa yatakhallafu, inuu gadaal maro, daalika, gudbintaa, can sababihi, sababkiisa inuu kadib maraa dhici kartaa, kamaa fii gayrihi min alasbaab, sida asbaabta kaleba ay dhacdo. Kadaa, sidaasaa jamaca, waxaa ku jamciyey, baynahumaa, labada xadiid, Ibnu Salaaxin, Ibnu Salaax baa saa ku jamciyey, tabacan ligayrihi, asagoo hayrkiisa raacahayo. Yani waxaa weeye laa cadwa markii la leeyahay, waxaa weeye cudurka inuu u tilaabo, cudurka inuu tilaabo oo iskiisa u tilaabo, taasaa la diiday. Waxaa la leeyahay cudur asaga iskiisa intuu iskaga tilaabo cid kale geli karo ma jiro, laakiin Ilaahay hadduu doono oo qorsheeyo, waa sabab un sabab. Yani shay qof fiyow iyo waxaa weeyaan mid caafimaadsan hadday isku dhex darmaan, waa sabab keeni karto cudurka inay iska qaadaan, cudurka inuu gudbo iska qaadaan, waa sabab keeni karto, waa sabab keeni karta waay. Marka xadiidkan laa cadwa ah wuxuu meesha ka saarayaa cudur asaga iskiisa Ilaahay oon qorshaynin intuu qof ka baxo qof kale gelahayo, taasuu meesha ka saaraya. Haddii laakiin ay sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono qorsheeyo, isku imaadkay isku imaanayaan mid fiyow iyo mid jiran waa sabab keen karto inuu cudurkii tilaabo, sabab keeni karto. Sababtana intii la helo yaa waxaa dhici kartaa musababki inuu ka dhalanin, sooma? Waxaa dhici kartaa. Maalan waxaa ku haysaa malaria baa lagu yiri, daawaa lagu siiyey, daawadan lagu siiyey waa iska sabab. Way dhici kartaa inay malaariyaada kaaga baxdo, inay kaaga bixi waysana way dhici kartaa, sooma? Marka midkii fayoobaa iyo midkii jirana intay isku imaadaan yaa waxaa dhici kartaa inaan cudur la kala qaadin. Hadduusan Ilaahay qorin oosan qorshaynin, cudurkii ma qaadsamahayo. Marka markii laa cadwaa la leeyahay waxaa weeye cudur asaga intuu iska tilaabo qof kale ku dhici ma jiro ilaa Ilaahay inuu qorsheeyo mooyaane. Xadiidkan kale farri min almajduumina maxay? Waa sabab. Qofka fiyow ama shayga fiyow iyo shayga cudurka qaba hadday isku imaadaan, waa sabab keeni karta inay istallaalaan. Sababkii marka qad yataxaqaq waqad yatakhallaf, wuu dhici karaa inuu sababkii uu ka dhasho musabibkii iyo inuu ka dhalan waayaba way dhici kartaa. Marka wuxuu yidhi wawajhu ljamci, qaabka lagu jamcinayo. Marka waxaa jira Markii wax la jamcinayo, nusuusta tacaarudka ka dhexeeyo markuu la jamcinayo, waxaa jira horta waxa la dhaho wajhu tacaarud. Wajhu atacaarud, labada nas meesha ay iskaga hor imaadsan yihiin waa intee? Wajhu tacaarud. Marka hore wajhu tacaarudkaa la sheega. Wajhu tacaarudka markaad sheegtaa, waxaa loo imaadaa ima aljamcu wa ima anaskhu wa ima tarjiix, sooma yaa loo imaada, wa ima tawaquf. Marka wajhu tacaarud waxaa weeye labadan xadiid. Xadiidkan wuxuu ku leeyahay cudur la isku tallaali maba jiro. Kanna muxuu leeyahay? Ka carar qofka juudaamka qabo sidaa libaax ooga carari. Marka kanna wuxuu sugahayaa in cudur la isku tallaalahayo, kanna wuxuu diidahayaa in cudur la isku tallaalo. Marka wajhu tacaarud wakaas. Kanna wuxuu diiday wax cuduroo la isku tallaali ma leh, kanna wuxuu sugahayaa in cudurka la isku tallaalahayo. Marka wajhu tacaarud wakaas. Wa wajhu ljamci baynahumaa, qaabka lagu jamcinayo labada xadiidna waxaa weeye ana hadihi alamraad, amraadaatan iyo cuduradan, laa tucdii, ma gudubto, biabcihaa, iyada dabcigeeda uma gudubto. Laa tucdii ay laa tatacaddaa biabcihaa, yacni ayada dabeecaddeeda iyo iskeeda uma gudubto. Laakin Allaha, Alle tacaala sarreeye, ayaa jacala, wuxuu yeelay, mukhaaladata almariidi, midka xanuunsan dhexgalkiisa uu dhexgalo, lisaxiixi, midka fiyow, sababan, sabab buu ka dhigay oo liicdaa'ihi, gudbintiisa uu gudbiyo sabab u oga dhigay, maradahu, cudurkiisa uu gudbiyo. Uma intaa kadib qad waxaa la arkaa yatakhallafu dalik, arrintaa inay dhici wayso. Qad yatakhallafu, inuu kadib maraa la arkaa, daalika, arrinkaas, can sababihi, sababkiisa inuu kadib dhacaa la arkaa. Sababkii waa la hela, laakiin musababkii inuu kaba dhaalan, kamaa fii gayrihi min alasbaab, sida asbaabta kaleba ay tahay. Asbaabta kaleba siday waxa weeyaan ay maaragtay wixii musabibka oo oga dhalanin iyo oga dhalan karin. Kada jamaca baynahuma Ibnu Salaax. Ibnu Salaax baa labada xadiid saas ku jamciyey, tabacan ligayrihi, asagoo kayrkiisa ku raacahayo. Marka labadan xadiid, midka hore laa cadwa walaa diyarata, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Midkan labaad ee fira min almajduumi firaaraka min alasadna, Bukhaari keligiisaa soo saaray. Bukhaari keligiis ayaa soo saaray, Muslim kuma jiro. Walwlaa, Xaafid Ibn Xajar wuxuu leey, walwlaa, sida habboonida badan waxaa weeye, fi ljamci baynahumaa, labada xadiid in lagu jamciyo sida u habboonaan badan waxaa weeye, an yuqaala, in la dhaho. Waa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyay sida u fiican in labada xadiid lagu jamciyo waxaa weeye an ina nafyahu, nabiga diidadiisa uu nafyinahayo oo diidahayo, lilcadwa, cudur la isku tallaalahayo, baaqin, wuxuu baaqi ku yahay, calaa cumuumihi, caamnimadiis. Waxaan dhahaynaa cudur la isku tallaali ma jiro, caam waay. Waqad saxa, waxaa kaloo asaxay, qowluhu, nabiga hadalkiisa uu yidhi: laa yucdii shayun shaya. Laa yucdii, ma tallaalo oo ma gudbiyo cudur shay shay-an, shay kale uma gudbiyo. Xadiidka asagana waa saxiix. Imaamu Axmed iyo Abu Yacla iyo Taxaawiya iyo Ibnu Xibbaan iyo Baqawi fii Sharxi Sunna ayaa soo saaray. Waa xadiid saxiixa wey, xadiid saxiixa wey. Laa yucdii shayun shaya waa xadiid saxiixa. Marka wuxuu tusayaa marka cudur asaga intuu qof ka baxo qof kale ku tallaalmi ma jiro, ama cudur la isku tallaalahayo maba jiraba. Marka caamkaa aan taagnaano kow. Iyo wa qowluhu, nabiga hadalkiisa uu yidhi sal slam, liman, qofkii, caaradahu, ku bushiyey, bianna albaciira, ratigii, alajraba, ee cadhada qabay, oo yakuunu ahaanayo fi libili, geeli, asaxiixati, caafimaadsaneyd, oo fa yukhaaliduha, dhex gelahayo, oo fatajrubu, ay cadhoobayso. Nabiga markuu yidhi uu yidhahde laa cadwa, cudur la isku tallaalo ma jiro markuu yidhi, yaa nin reer baadiya wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, seed u leedahay cudur la iskuma tallaalo? Waxaan aragnay geel meel carasan ah joogo oo aad u qurxan, ood midabkiisa iyo quruxdiisa aad moodo sida garanugta oo kale, yaa waxaa soo dhexgelahayaa rati cadho qabo yaa soo dhexgeli. Geele hal mar buu wada cadhoobahaya. Marka arrintaa waan haynaa oo waan tijaabine e, sidee u leedahay cudur la isku tallaalo ma jiro?
Nabiga marka wuxuu yidhi: faman acda alawal, kii hore yaa tallaal, midkii hore yaa tallaal. Soo cudurka Ilaahay kuma bilaabinoo qadaa'ullaahi wa qadarihi cudurka uguma bilaaban. Marka wuxuu ku yidhi wa qowluhu, iyo nabiga hadalkiisa uu ku yidhi liman qofkii caaradahu ku bushiyey biana albaciira ratiga alajraba ee cadhada qabo yakuunu wuxuu ahaani oo dhex geli fi libili geeli alsaxiixati fiyoobeed, fa yukhaaliduhaa wuu ku dhex darsami, fatajrubu markaasay cadhoobi geeli, xaytu meeshii buu saa ku yidhi nabiga radda uu ku radiyey calayhi korkiisa ninkaa biqowlihi hadalkiisa faman acda alawal, kii hore yaa tallaa. Yacni wuxuu ka wadaa ana Allaha Ilaahay caza qaalib ahaye wajalla weynaaye ibtada'a asagaa cudurka ku bilaabay daalika kaas fi thaani midka labaad, midkan labaad asagaa cudurka ku bilaabay, kama ibtada'a fi lwal, kii horeba siduu cudurka ugu bilaabay, asaga cudurka ugu bilaabay, kan asagaa ku bilaabay. Marka cudur la isku tallaalahayo ma jiro, cudur la isku tallaalahayo ma jiro. Wey adiladaasoo dhan xaafid wuxuu keenayaa inaan taagnaano cudur la isku tallaalayo ma jiro, cudur la isku tallaalayo ma jiro. Marka xadiidka caamnimadiisa u daabuye. Kow, wa ama alamru amridda lis amray bilfiraari cararitaan oo min almajduumi midka judaamka qabo laga cararahayo, fa min baabi saddi daraa'ic, waa baabka la dhaho saddu daraa'ic. Saddu daraa'ic waxaa laga wadaa yacni meel laga filahayo inuu shar ka imaado ama wax ka imaado in la iska xiro albaabkaas. Albaabkan shar baa ka imaan kara, ha la iska oodo. Waxaa la dhahaa saddu daraa'ic, waa qaacidatun min qawaacid usuul lfiqhi waay. Waa la isku khilaafsan yahay hal hiya daliil, yani adila almukhtalaf fiiha bay ku jirtaa. Usuulfiqiga marka la dhaho adila, waxaa la dhahaa waa adila muttafaq calayha, in la daliishan karo culamadu way isla ogol yihiin. Waa kitaabka, sunnada, jimaaca, qiyaaska, afarta in la daliishan karo way isla ogol yihiin. Laakiin waxaa jirta adilo kale oo ay isku diidan yihiin. Waxaa ka mid ah qowlu saxaabi, waxaa ka mid ah sharcu man qablana, waxaa ka mid ah istixsaanka, waxaa ka mid ah sadu daraaci, waxaa ka mid ah alcurfu. Waxyaabahaas waxaa la dhahay aladila almukhtalaf fiiha. Waxaa ka mid ah camalu ahlulmadiina yaa ka mid ah. Waa adilo laisku khilaafsan yahay. Marka sadu daraa'ic waaye. Marka la leeyahay ka carar midka qabo juudaamka, albaabkaasaa la xirahaya si hadhow ay u dhicin intaad qofkaa isku imaataan in cudur intuu kugu dhaco aad tiraahdo caqiidada intay ka halawdo kiibaa i tallaale. Marka baabkaas si loo oodabo oo hadhow cudurka Ilaahay kuu keenay aad meel kale u saarin, haya waxaa lagu dhahay fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ama asalka maxay? Cudur la isku tallaalo ma jiro. Hadduu cudur kugu dhacana siduu Ilaahay marka hore kaas oogu bilaabay buu adna kugu bilaabay. Xaafid Ibn Xajar saasuu ku jamcinayaa. Marka la leeyahay marka ka carar midkan juudaamka qabana waa min baabi sadi daraa'ic. Hadhow shaki iyo caqiide xumo ku gel lahayd si aysan kuu gelin kaba carar, albaabka iska oo. Wa ama alamru amrid lis amrahayo bilfiraari ka carar oo min almajduubi midka judaamka qabo laga cararo, fa min baabi sadi daraa'ic, waa baabka sadu daraa'ic oo albaabkaasaa la iska xiraya, lianlaa yattafiqa si aysan ugu kulmin lishaksi shaksigii alladii shaksigaasoo yukhaaliduhu uu ku dhex darsamahayo shay-un shay oo min daalika kaas ka mid ah bitaqdiiri illaahi tacaala, Ilaahay qadaritaankiisa si uusan u waafaqin ibtidaa'an bilaabasho, laa bilcadwa almanfiya, ma aha tallaalkii la diiday. Fayadunnu marka uu maleeyo anna daalika arrinkaa bisababi mukhaaladatihi ku dhex darsankiisa sababkiisa inuu yahay, oo fayactaqida marka uu ictiqaadiyo sixata alcadwa tallaalka inuu asaxay, oo fayaqacu marka qofka uu ku dhaco fi lxaraj dembi uu ku dhaco. Fa umira waxaa la amray marka bitajanubihi inuu ka fogaado midka cudurka qabay, xasman jarid la jarahayo lilmaaddati maadada jarid la jarahayo. Wallahu aclam. Marka Xaafid Ibn Xajar asaga siduu marahayo waxaa weeye in jamaca la jamcinahayo labadan xadiid. Xadiidkan la leeyahay laa cadwa waa caam, cudur tallaala lagu isku tallaalahayo ma jiro, cudur la isku tallaalay ma jiro.
Anayso ee maqbuulka ah ee mukhtalif alxadiidka asagana kitaab buu ka qoray, afar mujalad baa lagu daabacay kitaabkaas. Maxaa waa kitaabka ugu weyn, waxaa lagu daabacay ilaa afar mujalad baa lagu daabacay, ilaa afar mujalad ayaa lagu daabacay. Wagayruhumaa, gayrkoodana way qoreen. Marka haddii la jamcin karo way sooma, labada xadiid waa wada maqbuul, waa la jamcin karaa. Ayib, waa la jamcin waaye, waa tadana. Wain lam yumkin hadduu suuroobi, wain lam yakun hadduusan ahayn, wain lam yumkin hadduusan suuroobin aljamcu jamcin, xadiidtii in la jamciyo way suuroobi waayse, falaa yakhluu kama bannaanaanahayo xadiidka asaga ah imaa an yucrafa in la garto altaariikh, taariikhta in la garto awalan marka u hore, labadan xadiid kee horreey, kuu nabiga hor sheeg in la garto. Fain curifa haddii la garto labadan xadiid waa wada maqbuul, haddana dilaaladooda way iska hor imaadsan yihiin, way ismucaaradaynayaan, laakiin waxaan garanaynaa taariikhda midkanaa dambeeyey kana wuu horreeyey. Fain curifa haddii la garto midkii horreeyey oo wahabata uu sugnaado almuta'akhiru bihi, midkii ka dambeeyena uu sugnaado, ow mase ma ahee biasraxa minhu, wax asaga ka cadbo aan helno, daliil kaloo asaga ka cad aan helno, fa huwa naasikh. Midkan dambe maxaan dhahaynaa? Naasikh. Walaakharu midka dambana, midkii kale ka horreeyana almansuukh baan dhahaynaa. Labada xadiid haddii aan jamcin waayno oo macno iskugu imaadaan aan kari waayno, waxaan fiirinaynaa labadan xadiid taariikhdooda, macrifatu taariikh. Xadiidkan asaga ah nabiga saasuu dhahay, xilligaasay ahayd, waxaa ka dambeeyey xadiidkan kalea ka dambeeyey. Maalan waxay tusaale oga dhigaan oo kale xadiidka loo yaqaano afdara alxaajimu waalmaxjuum. Nabiga wuxuu arkay laba nin oo istoobahaya, nin la toobahayuu arkay, wayna sooman yihiin labada nin. Markaas wuxuu ku yidhi midka wax toobahaya iyo kan la toobahayaba way afureen, yuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Gadaashii dambe waxaa la helay nabiga asagoo soomanoo istoobay, asagoo soomanoo istoobay yaa la helay. Marka labada xadiis way iska hor imaadeen sooma, ficilka nabiga iyo hadalkaa uu dheh way iska hor imaadeen. Waxaa la yidhi markuu dhahahayay afdara alxaajimu walmaxjuumu waxay ahayd xaj, waxay ahayd markii Maka la furanahay, fatxu Makka, sanadii Maka la furanahay ayay ahayd. Afdara alxaajimu walmaxjuumu sanadii Maka la furanayay ayay ahayd. Markan asaga u istoobana way ka dambeysay, markan uu ka dambana way ka dambeysay. Marka waxaan garanay taariikhdii baan garanay, taariikhdii ayaa la gartay xadiidka inuu xadiidkan ka horreeyey ayaa la gartay. Kii horreeyey marka waxaa la dhihi waa mansuukh, midkan dambeeyana naasikh yaan dhahaya. Marka wuxuu yidhi wain lam yumkin hadduu suuroobi waayo aljamcu in la jamciyo, falaa yakhluu kama khaali ahaanahayo, kama bannaanaanahayo, ima an yucrafa in la garto altaariikhu, taariikhdii in la garto awalan marka u horeeyo, oo labadan xadiisay u kala horreeyeen in la garto. Fain curifa haddii la garto oo wahabata uu sugnaado almutaakhiru bihi, midka mutaakhirkee dambeeyo, ow mase ma ahe la ogaado biasraxa minhu wax kaga ka sii cad, fa huwa naasikhu, naasikh baa la dhahaa midkaa dambe, walaakharu midka kalena almansuukh baa la dhahaa. Wanaskhu, naskhi maxaa la dhahaa? Naskhi maxaa la dhahaa? Naskhi luqada carabiga waxaa la dhahaa alizaala, zuulitaan baa la shay markaa tirtirto yaa waxaa la dhihi nasakhtu, waan tirtiray. Wanaskhu, naskigana waxaa la dhahaa luqadda sharciga waxaa lagu dhahaa rafcu tacalluqi xukmin, xukun xirnaashihiisa uu meel ku xirnaado in la kor qaado, xukunkaasoo sharciyin sharci ah, bidaliilin daliil lagu kor qaado, daliilkaasoo isagana sharciyin sharci ah, daliilkaasoo muta'akhirin ka dambeeyey canhu kaa hore xaggiis. Xugun sharci ah oo tacalluqay oo meel ku dhegay in la kor qaado, maxaa lagu kor qaad? Daliil kale oo sharci baa lagu kor qaaday. Daliilka kale sharcigana midkan uu kor qaadayo uu ka dambeeyey. Marka tacriif annaskhi maxaa la dhahaa? Rafcu tacalluqi xukmin sharciyin bidaliilin Sharciyin mutaakhirin canhu. Wannaasikhu, naasikhana, maa yadullu, waa waxa tusahayo, cala arafci almadkuur, midkaa hore ee lasoo sheegay, xukunkaa hore la soo sheegay korqaadidiisa wixii tusahayaa naasikh la dhahaa. Wa tasmiyatuhu, magacaabidiisa lagu magacaabay naasikhan lagu magacaabana, majaazun, waa majaaz, majaaz. Yani caawi naskhi maxaan dhahnaa? Alizaala, soo alizaala. Marka markii la leeyahay, marka naasikh la leeyahay, shaygan muu tirtirahaya? Maya, ma tirtirayo, xukunkiisi uu meesha ka saaray, sooma? Laakiin shaygii wuu qoray, waa yaalla. Marka magacaabidda naskhi la leeyahay maxay? Waa majaaz, waa min baab almajaaz, min baab almajaaz. Ayib, waxaa yeelay lianna naasikha yani maya, wa tasmiyatuhu, magacaabidiisa daliilka lagu magacaabay naasikhan waa iska majaaz wey, majaaz wey. Lianna naasikha fi lxaqiiqati huwa allahu. Xaqiiqa ahaan cidda wax nasakhda waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh, asagaa wax nasakhaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Naskhiga Ilahay baa iska leh. Marka markii la leeyahay daliilkan waa naasikh la leeyahay, waa iska majaaz, majaaz waa iska tajawuz, hadalku baa laiskaga banaystay. Wa yucrafu, waxaa lagu garani, annaskhu, naskhiga waxaa lagu gartaa, biumuurin, arrimaa lagu gartaa. Asraxuhaa, arrimaha kuwa ugu cadcad waxaa weeye maa warada, wixii ku soo arooray, fi nasi, naska dhexdiisa wixii ku soo arooray, ka xadiidi Burayda, xadiidkii Burayde oo kale oo fii Saxiixi Muslim ku jiri. Nabiga wuxuu dhahay: kuntu, waxaan ahaa, nahaytukum, mid idinka reebay, can ziyaarati alqubuur, qubuurta booqashadeeda idinka reebay, fazuuruuhaa, qubuurta booqda, fa inahaa, qubuurta, tudakiru alaakhira, aakhiray xusuusinaysaa. Marka horaan waxaa soo degay in la isku diiday in xabaalaha la booqdo, maadaama dadka ay ku cusbaayeen gaalnimo oo xabaalahan iyo qubuurahan inay ku aafoobaan oo ku fitnoobaan laga cabsanahay. Waxaa la yidhi qubuur yaan loo dhowaani, yaan la booqanin. Markay dadka ka go'een shirki iyo waxyaabaha ka go'eenna, nabiga wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum, waxaan ahaa horaan, waa nas mar, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, horaan waxaan idinka reebay qubuurta booqashadeeda. Hadda soo maaha, arrintii waa la bedelay, fazuuruuha, booqda, fa inaha tudakiru alaakhira. Marka waa nas nabiga ama shaarica ka soo arooray oo tusinahayo xukunka hore ahaa qubuurta ha booqanina in la nasakhay, in la nasakhay. Marka saa waa lagu garan karaa tasriixaas naska ah, waa lagu garan karaa naskhiga. Waxaa kaloo lagu garan karaa, wa minha, waxaa kaloo lagu garan karaa oo kamid a waxyaabaha lagu garan karo, maa yajzimu saxaabiyu, saxaabiga wuxuu jasmiyo oo gooyo, biannahu asaga muta'akhirun, inuu ka dambeeyey. Saxaabiga wuxuu dhihi labadan arrimood tanaa dambaysi. Waa laba arrimoodoo iska hor imaan, laba xugun oo iska hor imaanayaan ayuu wuxuu yidhi saxaabiga kanaa horreeyey, kanna wuu dambeeyey. Kan uu marka leeyahay wuu dambeeyey yaa wuxuu yahay naasikh, midkaa horena muxuu noqon? Mansuukh buu noqon. Wuxuu yidhi ka qowli Jaabir, Jaabir hadalkiisa oo kale wey. Jaabir muxuu yidhi? Kaana, wuxuu ahaa, aakhiru lamrayni, labada arrin midkood kii u dambeeyey wuxuu ahaa, min Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay xaggiisa labada arrimood midka u dambeeyey wuxuu ahaa tarkal wuduu'i, waysada ka tegitaankeeda laga tago inaan laga weysaysanin, mimaa masat innaar, wuxuu dabka taabtay, wax allaale wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin. Labada arrimood in laga weysaysto iyo inaan laga weysaysanin waxaa dambaysay wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin. Marka Jaabir muxuu sheegay? Waagii hore wax walba oo la cuno waa laga weysaysan jiray, laakiin gadaashii dambe wixii dab lagu kariyey waa la iska daayay in laga weysaysto. Wixii dab lagu kariyey waa la iska daayay in laga weysaysto. Marka labada arrimood kee dambeeyey? In laga weysaysto inaan laga dambe laga kee dambeeyey? Inaan laga weysaysanin, wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanin. Xadiidkan isaga ah waxaa soo saaray asxaabu sunan, Abu Daawuud, Nasaa'i ayaa soo saaray. Marka waana saxiix siduu leeyahay Sheekh Alalbani raximah llah.
Xadiidkan ma loo daliishani hilibka geela inaan laga weysaysanayn? Culimmada qaar baa u daliishadeen, waxay dhaheen hilibka geela dab baa lagu kariyaa, nabigana labadiisa arrimood in laga weysaysto wixii dab lagu kariyey iyo inaan laga weysaysanin waxaa dambeeyey wixii dab lagu kariyey inaan laga weysaysanaa dambeeyey. Marka waxay dhaheen marka hilibka geela lagama weysanayo, laakiin qowlkaa waa laga xoog badan yahay. Waxaa ka xoog badan in la dhaho waagii hore wax walba waa laga weysaysan jiray, laakiin waxaa la yidhi wixii dabba hadduu maro dab lagu kariyo yaan laga weysaysan. Laakiin xadiidka geela asaga waa khaas way, nas gooni baa ku soo aroray. Hilibka ariga haddaan cunno nabiga allow ma ka weysaysanaynaa? Maya, ilaa in shiit, inaad doonto adiga ay kula noqoto mooyaane hilib ari inaad ka weysato looma baahno. Hilibka geelana haa ka weysayso. Marka hilibka geela nas baa asaga gooni u saaray, nas baa si gooni u saaray, ma soo gelahay, ma soo gelahay. Marka hilibka geela isaga waa laga weysaysan, xadiid gooni ah baa si gaara ugu soo arooray. Ama waxyaabahan kale sooma haddii dab lagu kariyey, arrinka u dambeeya nabiga xaggiisa muxuu ahaa? Inaan laga weysaysan haddii dab lagu kariyey. Laakiin hilib geela kuma jiro, hilib geela kuma jiro. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaabaha kale lagu garan karo, wa minhaa waxaa ka mid ah maa yucraf waxa lagu garan karo bitaariikhi baa ka mid ah, taariikhdaa ka mid ah, wahuwa kathiir, waana badanta. Taariikhda iyo labadan shay say u kala horreeyeen taariikhdooda lagu kala garan karo waa badanta. Walaysa minhaa ka mid ma aha, ka mid ma aha waxyaabaha lagu garan karo naasikh iyo mansuukha lagu garan karo ama naskhiga lagu garan karo ka mid ma aha maa yarwiihi waxa uu warinahayo alsaxaabiyu lmutaakhiru lislaami, saxaabigii islaamnimadiisa ay dambaysay wixii uu wariyo, mucaaridan xaalo uu yahay mid ka hor imaadsan lilmutaqadimi limaa rawaahu asaxaabiyu lmutaqadimu canhu, asaga ka horreeyey islaamnimadiisa wixii uu wariyey. Maxaa yeelay lixtimaal waxaa suuragal ah an yakuuna inuu ahaado samicahu mid ka maqlay saxaabiga islaamnimadiisa ay dambaysay min saxaabiyin aakhar, saxaabi kale inuu ka maqlaa la arkaa, saxaabigaasoo aqdama ka horreeyey min almutaqadimi midka mutaqadimka almadkuuri ee la sheegayo, aw milihi ama mid asaga lamid inuu ka maqlaa la arkaa oo fa arsalahu u irsaaliyey. Yani waxaa weeye qaar baa waxay u daliishadaan axaadiidta ama naskhiga, waxay u daliishadaan labadan xadiidka iska hor imaanahayo, labada saxaabiye kala warinahayo, midna islaamnimadiisa way dambaysay, midna islaamnimadiisa way horreysay. Sidaa daraaddeed midkan islaamnimadiisa dambaysay yaan ku nasakhaynaa xadiidka uu warinahayo midkaa islaamnimadiisa horreysay. Waxaa la yidhi arrintaa ma noqon karto. Waxaa dhici kartaa saxaabigan islaamnimadiisa ay dambaysay inuu saxaabi kale oo islaamnimadiisa ee horreysay inuu ka maqlay xadiidka, waxaa dhici kartaa uu marka irsaaliyey xadiidkii, inuu irsaaliyaa dhici kartaa, inuu irsaaliyo oo uu nabiga iskaga tiiriyey, laakiin saxaabi u dhexeeyo. Mursalu saxaabina maxay waan soo marnay? Mursal saxaabi waa xuja. Saxaabiga wuxuu irsaaliyey asaga uu nabiga ka maqlay, laakiin saxaabi kale uu ka maqlay waa xuja, waay waa xuja waay. Marka saasaa dhici kartaa, saasaa dhici kartaa. Laba xadiid baa jiro oo buluuqaan ku soo marnay oo saxaabiyun mutaqadim, saxaabiyun mutaakhir iskana hor imaanahayey, oo culummada qaar ay isku nasakhayn oo aanan nirin nasakhaa ma soconahay. Yaa sheegi xadiidkaas? Yaa sheegi labada xadiid? Xadiidii Jubayr maya, weysada markaan marayni ama nawaaqid alwuduu markaan marayni, xadiidu Busra, man masa dakarahu falyatawada, soo mahayn? Ninkii xubinkiisa taranka taabta weysada way ka burtay, ha weysaysto. Xadiidu Busru ah. Waxa uu Xaafid Ibnu Xajar uu daba dhigay xadiidu Dalq ibn Cali ama Cali ibn Dalq oo ah Inamaa huwa badcatu minka. Nabiga waxaa la weydiiyey, anaa masistu dakari? Nabiga wuxuu yidhi, inamaa huwa badcatu minka. Culamada qaar waxay dhaheen Dalq ibni Caliyin wuu ka dambeeyey xagga islaam ahaan Busra, wuu ka dambeeyey. Qaar baa marka waxay ka dhigeen xadiidkan Dalqi inuu nasakhahayo xadiidkii Busra, inuu nasakhahayo. Marka naskhiga saa laguma garan karo, naskhiga saa laguma garan. Waxaa dhici kartaa saxaabigan xadiidkan inuu ka maqlay saxaabi kale oo midkan xadiidkiisa ay iska hor imaadsan yihiin, ay isku kol ahaayeen, iskor ay soo islaameen ama kaba horreeyey aa dhici karta. Maadaama arrintaa ay dhici karto, waxaa la dhahaa oo qaacida, idaa saxa alixtimaal saqada alistidlaal. Idaa saxa waxaa weeyaan ixtimaal saqata alistidlaal. Ayib, wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin minhaa, waxyaabaha lagu garanahayo naskhiga ka mid ma aha, maa yarwiihi waxa uu warinahayo asaxaabiyu saxaabigii almutaakhiru lislaam, islaamnimadiisa ay dambaysay, mucaaridan xaalo uu yahay mid ka hor imaanahayo lilmutaqadimi canhu, saxaabiga isaga ka horreeyey wix uu wariyey. Maxaa yeelay lixtimaal, waxaa suuragal ah an yakuuna inuu yahay saxaabigan dambe samicahu xadiidka mid ka maqlay min saxaabiyin aakhar, saxaabi kale inuu ka maqlaa dhici kartaa, saxaabigaasoo aqdama kaba horreeyey min almutaqadimi almadkuur, midkan islaamnimadiisa ee horreysay la soo sheegay, oo milihi ama lamid inuu yahay, isku kol ay soo islaameen, oo fa arsalahu xadiidka markaa uu irsaaliyey. Laakiin in waqaca, laakiin hadduu dhaco, dhegeyso meesha, laakiin in waqaca hadduu dhaco attasriixu caddayn bisamaacihi inuu ka maqle la caddaynahayo lahu xadiidkan min anabiy, nabiga inuu ka maqle hadduu caddeeyo, fayatajih, markaas wuu suuroobahayaa an yakuuna inuu noqdo naasikhan mid nasakhahayo, bishardi, laakiin waxaa shardi ah an yakuuna inuu yahay lam yataxamal mid aanan ka xambaarin can inabiyi nabiga shay-an shay qabla islaamihi, intuusan islaamin ka hor. Wuxuu ku yidhi mar bay socon kartaa oo xadiidka ninka islaamnimadiisa ay dambaysay uu noqon karaa naasikh, xadiidkii kii islaamnimadiisa horreysay uu ka dhigi karaa mansuukh. Goormaawo? Hadduu caddeeyo ninkan islaamnimadiisa ay dambaysay xadiidkan uu dhaho samictu min annabiyi, nabigaan ka maqlay hadduu dhaho waayo. Laakiin shardi waxaan kaloo ku xuraynaa xadiidkan waa inuusan ahayn islaamnimada ka hor xadiid uu maqlay. Waxaan soo marnay soomaha gaalka inuu taxamuli karo xadiidka qabla alislaam, sooma? Waan soo marnay xadiidkii Jubayr, ninkii ahaa muxuu ahaa Jubayr ibn Mutcim, waa nabigoo maqrib tujinahaya suuratu Duur baan maqlay, asagoo gaal ah buu taxamulay. Marka haddii la helo inuu islaamnimadii ka hor xadiidka taxamulay, ma soconaya naskhigaas. Laakiin haddaan helno inuusan ninkan nabiga ka maqlin islaamnimada ka hor wax, haddana uu caddeeyo dhaho samictu min annabiy, markaasoo kale waxaan dhahaynaa kanaa dambeeyey, waa naasikh. Kaa islaamnimadiisa horreysana xadiidkiisa waa mansuukh, kaasaa waan dhahaynaa. Wa ama alijmaacu, ijmaaca miya, ijmaaca culummada, falaysa binaasikh, asaga naasikh ma aha, bal yadullu calaa dalik, laakiin wuu tusin. Naasikh ma ahe, laakiin wuxuu tusinahayaa naskhiguu tusinahayaa, naskhuu tusinaya. Kitaab baa jira aad u fiican oo la dhaho oo uu leeyahay Xaazimi nin dhaho, wuu noo imaan doona kaas. Wa ama alijmaacu falaysa binaasikhin bal yadullu calaa dalik, arrintaasuu tusinaya, yani yadullu cala naskhi falaa yansakh bidaatihi wey. Asaga iskiisa ijmaaca waxba uma nasakho, laakiin muxuu tusin? Wuxuu tusinayaa naasikh buu tusinayaa. Wuxuu yidhi marka wain lam yucraf, haddii la garan waayo ataariikhu, taariikhdii baa la garan waaye, labada nasay u kala horreeyeen taariikhdii baa la garan waaye, falaa yakhluu, kama bannaanaanahayo arrinka, ima an yumkina inuu suuroobo tarjiixu axadihimaa, midkood in laga rajaxo, cala alaakhara, midka kale in laga rajaxo, biwajhin, qaab oo min wujuuhi tarjiix, qaababka wax loo kala rajaxo ah, almutacalliqati ee ku tacalluqdo bilmatni, xadiidka matnigiisa ku tacalluqdo, aw ilisnaad, ama xadiidka sanadkiisa ku tacalluqdo, ow laa, ama maya.
In amkana, hadduu suuroobo, atarjiixu, in la kala rajaxo hadduu suuroobo, tacayana, waxaa waajib noqday, almasiiru, in loo leexdo oo ma loo ahaado, ilayhi, tarjiixaas. Wailaa, hadduu suuroobi waayo soma, falaa, markaa ma banaano. Haddaan taariikhdii garan wayno, labada nasay u kala horreeyeen, mutaqadim iyo mutaakhir waan kala saari waaye, waxaan aadaynaa tarjiix. Qaababka wax lagu kala rajaxayna way badan yihiin. Matnigaa la fiirin, matniga waa la fiirin, waxaa kaloo la fiirin isnaadka, sanadkana waa la fiirin. Raggan xadiidka sanadkiisa ku jiro hum axfad min haaulaa, sanadkan kale ragga ku jiro raggana xufaad ah, raggan waa a'imma, Maalik, Thawri, a'imma, Shaafici, rag baa sanadkan ku jira. Sanadkan kalena saas ma aha. Sanadka marka iyo matnigaba tarjiixa wuu galaa. Hadduu marka suuroobi karo in la jamciyo, in la kala rajaxo, waa la rajaxi. Midkii marka laga raajaxnaada maxaa la dhihi? Marjuux. Midkii raajaxsanaadana maxaa la dhihi? Raajix. Hadduu suuroobi waayo, si wax waa la kala rajixi waayo, maxaan samaynayna? Marka waxaa noo imaani fasaara, marka wuxuu noqonahayaa maa daahiruhu, wax uu noqday muuqaalkiisa, altacaarud waaqican, mid uu dhacahayo, calaa hada tartiib. Wax allaale wixii tacaarud uu dhacay tartiibkiisa sidan buu noqon: aljamcu in amkan, in la jamciyo hadday suurowdo, wailaa faactibaaru naasikh walmansuukh, in la tixgeliyo naasikh walmansuukh in la tixgeliyo, fatarjiixu, in la kala rajaxo, in tacayana, hadduu waajib noqdo, uma tawaqufu, in laga kala istaago, can alcamali biaxadi alxadiiثayn, labada xadiid ee iska hor imaaday aan jamcin wayne, aan naasikh iyo mansuukh ka dhigi wayne, aan kala rajixi wayno, inaan ka istaagno. Saasaana fiican in la dhaho atawaquf, in la dhahaa fiican. Marka ijraa'aad fiiri, waxaa u horeeyaa jamac hadduu suuroobo. Hadduu suuroobi waayo, taariikhdaan fiirinaynaa, annaasikh almansuukh. Taariikh baa la waayay say u kala horeeyaan, waa laga gudbi. Tarjiix baan aadaynaa, aan kala rajaxaynaa. Hadduu suuro galo tarjiix baan maraynaa, hadduu suuroobi waayo tawaquf waan ka istaagayna. Marka tawaqufkaas waa martabada u dambeeya. Tawaquf macnaheeda maxay? Labadan xadiid ee iska hor imaasan aan jamcin waynay, aan isku nasikhi waynay, aan kala rajixi waynay, mid aan ku camalfalayno male. Labada waan ka istaagayna, kana kuma camalfalayno, kana kuma camalfalayno, waan ka istaagayna. Culamada qaar baa waxay isticmaaleen lafdi ah yatasaaqataani, way isla dhacahayaan labadanba. Labadanba wax jira ma ahan dhahayna, waa isla tuurayna. Waxaa ka fiican in la dhaho atawaquf, waa laga istaagi in la dhaho ayaa ka fiican. Wuxuu yidhi marka watacbiiru, in laga cabiro, bitawaqufi, ka istaagid in laga istaago ayaa owlaa, waxay ka mudan yihiin, min atacbiiri, owlaa ayaa ka mudan, bitacbiiri, in laga cabiro, bitasaaqud, way isla dhacahayaan in la dhaho waxaa ka fiican in la dhaho tawaquf. Waxaa yeelay lianna khafaa'a tarjiixi axadihimaa, labadooda in la kala labadooda midkood in la rajaxo, calal aakhari, midka kale korkiisa laga rajaxo, qarsoonaanta uu naga uu qarsoonaaday, innamaa huwa binnisbati lilmuctabir, waa ninkii ee eegahaya un, ninkii fiirfiirinahayey markii loo fiiriyo wey, fi lxaalati araahina, xaaladdan markaa jirto, maca ixtimaal, ayadoo ay suuragal tahay, an yadhara, inuu u muuqdo, ligayrihi, muctabarkan kayrkiisa, maa khafiya calayhi, waxa ka qarsoonaaday. Wallahu aclam. Wa ilaahuna, halkaas ayuu intaha, wuxuu waxaa ku dhammaaday alqowlu, hadal oo fi lmaqbuuli laga hadlo, halkaasuu ku dhammaaday. Yani waxaa weeye, intaan dhihi lahayn way isla dhaceen labadan daliil ee la jamcin waayey, ee la kala rajixi waayey, ee la isku nasakhi waayey, waa laga istaagahayaa in la dhahaa waxay ka fiican tahay in la dhaho way isla dhaceen. Maxaa yeeley markaan leenahay way naga qarsoonaatay, yani inaan jamcino in aan leenahay, waa qof ama laba qof oo markaa ayaga xaaladan ay ku adkaatay, ama way jamcin waayeen, ama way nasakhi waa isku nasakhi waayeen, Ama way kala rajixi waayeen, sooma? Xaaladdan markaa taagan dad joogay ahaayeen ama hal qof uu ahaa, muctabirkobuu ahaa. Waxaa dhici kartaa marka asaga kayrkiisa inay u suuro gasho inuu jamciyo, inuu kala rajaxo, inuu isku nasakho, inuu heli karo. Marka haddaan dhahno wayba isla dhaceen, laa laa laa, islama dhacayaan, waan ka istaagayna. Maxaa yeele annaga haddii ay noo soo bixi waaso weji aan ku jamcinay, mase weji aan iskugu nasakhno, ama weji aan ku kala rajaxno, hadday noo suuroobi waaso, waxaa la arkaa inuu imaado nin kale oo intaa mid un mariyo, aa dhici karta. Marka way isla dhaceen ma dhahayna, waan ka istaagnaan dhahayna, isla dhaceen ayaan dhahayna. Uma intaa kadib almarduudu, xadiidkii la radiyey. Hadda waxaan ka soo baxnay maqbuulkii, marduudkii, axaadiidtii la radiyey. Wa muujibu raddi, waxyaabaha keenahaya in xadiidka la radiyo, la celiyo, imaa an yakuuna waa ama inuu ahaado lisaqatin, dhicitaan oo min isnaadin, sanad wax ka dhacay, aw dacnin ama durid wey, fii raawin, raawi la duray, cala ikhtilaafi wujuuhi dacni, iskhilaafid iyadoo lala qabo qaababka raawiga loo duro, iskhilaafideeda lala qabo. Acamu waa mid ka caamsan min an yakuuna inuu ahaado liamrin amar, amarkaasoo yarjicu u laabanaya ilaa diyaanati raawi, raawiga diintiis, aw ilaa dabdihi ama xifdigiisa u laabanaya. Wuxuu ku yidhi xadiidka markii lagu dhahayo waa marduud, laba sabab baa loo radin karaa. Xadiidka sanadkiisii inuu wax ka dhaco, kala go'naan inay ku dhacdo, saqad waa mid. Midda kale waxaa weeye in raawi ruwaadda xadiidka ka mid ee la dhacniyo, la duro. Wujuuhu dacniga iyo qaababka oo ruwaadda lagu durana way kala gedisanta. Ninbaa waxaa lagu duri dhanka diintiis, cadaaladiis, fisqi, kadib, bidco, dhanka diyaanadaa laga dura, dhanka diintiisaa laga dura. Raawina waxaa laga dura dhanka dabdiga, dhanka xifdiga, dhanka xifdigaa laga duray. Marka xadiidka marka marduudka ah laba sabab baa loo radiyaa: asaqad fi lisnaad aw dacnun fi raawi. Dacnun fi raawi laba dhinac bay ka iman kartaa: dhanka diinta in laga dacniyo, laga duro, ama dhanka dabdiga in laga duro. Dacniga marka dhanka cadaaladda, dhanka laga durahayo dayaanada, inta badan waxaa lagu magacaabaa Alcadaala lagu magacaabaa, cadaalad. Marka xadiidka saxiixa maalan cadli baa lagu magacaaba. Raawiga dhanka aan ka durnayn cadli baa la dhihi. Raawiga dhanka dabdigana maxaa la dhahaa? Dabdiga la dhahaa asagana, dabdiga asagana iyo dhanka xifdiga. Marka wuxuu yidhi wamuujibu raddi, waxyaabaha keeno ee waajibiyo xadiidka in la radiyo, ima an yakuuna waa inuu ahaado lisaqadin, saqad iyo dhicitaan, min isnaadin, sanad wax ka dhacay, ow dhacnin, duritaan, fi raawin, raawi maarata la duray, cala ikhtilaafi wujuuhi dhacni, ayadoo lala qabo kala duwanaanta ay kala duwan tahay qaababka raawiga loo tocbiyo. Acamu waa mid ka caamsan, hiya iyada acamu waa mid ka caamsan min an yakuuna inay ahaato liamrin arrin, arrinkaasoo yarjicu u laabanaya ilaa diyaanati raawi, raawiga diyaanadiisa ow ilaa dabdihi ama xifdigiisa u laabanayo. Wasaqatu, saqadkana ima an yakuuna waa inuu ahaado min mabaadi'i sanad, sanadka meesha uu ka bilaabmahayo, sanadka meesha uu ka bilaabmahayo waa inuu ka go'ay, oo min tasarufi musanifin, nin kitaab qoray tasarufkiisa ah, aw min aakhirihi, ama sanadka aakhirkiisa inuu ka go'an yahay wey saqadka oo uu ka dhacay, ay ilisnaadu, isnaadkii, bacda taabiciyi, taabiciga kadib, aw gayri dalika, ama taa kayrkeeda. Marka saqadkan sanadka ku dhacahayo yaa kol walba meesha uu ka dhacahayo yaa magac gooni leh ama mustalax gooni ah leh. Maalan nin baa kitaab qoray, wuxuu sameeyey marka sanadkii oo dhan buu iska jaray, saxaabigii bes buu soo reebtay, ama sanadkii oo dhan buu iska jaray, taabicigii bes buu soo reebtay. Asag iyo taabicigii mase saxaabigiina waxaa u dhexeeyaa afar shan baa u dhexaysa.
Noocaa saqadka ah waxaa la dhahaa mucallaq. Maxaa la dhahaa? Mucallaq. Maala Imaam Albukhaari oo kalaa dhihi qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayraa yidhi. Abu Hurayre iyo Bukhaari meeqaa udhexeeya? Intaa afar saddex baa udhexaysa ugu yaraan. Waxaa la dhahaa mucallaq. Sanadka musanifkan wax qoray dhankiisa markii laga bilaabo yuu gooyey, waxaa la dhahaa mucallaq. Ama ma ahe, waxaa la gooyey saxaabigii taabiciga cidda ka dambayso, taabiciga cidda ka dambaysaa la gooyey, waxaa la dhahaa mursal. Waxaa la dhahaa mursal baa la dhahaa. Maalan taabici baa wuxuu dhahay nabigaasaa sameeyey, nabigaasaa yeelay, ma sheegin taabic, ma sheegin saxaabi, ma sheegin. Waxaa la dhihi marka mursal, mursal baa la dhihi. Mucdalna wuu jiraa, asagana unoo imaan doona. Wasaqadu saqadki ima an yakuuna waa inuu ahaado min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowgiisa waa inuu noqdo, oo min tasarufi musanifin, nin kitaab qore tasarufkiisa ah, aw min aakhirihi, ama gadaasha dambe inuu ka dhaco, ay ilisnaadi, isnaadka aakhirkiisa, bacda taabici, taabici kadib, aw gayri dalika, ama taa keyrkeeda waa inuu yahay. Gayri dalika marka wuxuu noqon karaa athnaa'a sanad, sanadka dhexdiis bartanki yaa laba isla go'an ama saddex baa isla go'an ama oo isku xiriirto ama kuwa aan isku xiriirina dhex kaga go'an, waa suurad kale way ayadana. Falwalu, midka u hore oo min mabaadi'i sanad laga gooyey, almucallaqu, mucallaq baa la dhahaa. Sawaa'an waxaa siman kaana saaqidu, waxa dhacsan ee sanadka ka maqan noqoyaa, waaxidan hal raawi a noqoya ama akthar, ama ka badan noqoya. Imaamu Albukhaari maalan wuxuu yidhi qaala Abu Hurayrata, qaala Anas ibnu Malik. Meeshan waxaa dhici kartaa afar nin inay udhexayso Abu Hurayra iyo Bukhaari, kaas waxaa la dhahaa mucallaq. Wa baynahu wa bayna almucdal, asaga iyo mucdalka maxaa u dhexeeya? Alaati ee imaan doona dikruhu. Wa baynahu wa bayna almucdal alaati dikruhu, asaga mucallaqan iyo mucdalka imaan doono sheegitaankiisa waxaa u dhexeeya cumuumun wa khusuus. Meelana way iskaga imaadaan, meelana way ku kala tagaan. Cumuumun wa khusuus min wajhi. Fa min xaytu meel tacriifulmucdali, mucdalka tacriifkiisa ay tahay oo lagu tacriifiyo biannahu mucdalki inuu yahay saqadun dhicitaan, ama saqada waxaa ka dhacay minhu asaga xaggiisa itnaani laba qof iyo fasaacidan wixii ka badan, yajtamicu waxay iswaafaqahayaan oo kulmahayaan maca bacdi suwari almucallaq, mucallaqa suwarkiisa qaar bay isku imaanahayaan. Wa min xaytu meel taqyiidu lmucallaqi, mucallaqa lagu qaydoo lagu dabro biannahu asaga min tasarufi musanifin, nin wax sanifay tasarufkiisu inuu yahay oo uu ka gooyey sanadka min mabaadi'i sanad, sanadka bilowgiisa, ayuu yaftariqu minhu ku kala tegahayaan asaga iyo mucdalkii. Id goortii huwa mucdalkii acamu uu ka guda weyn min dalika, arrinka uu ka guda weyn. Yani waxaa weeye mucdalka waxaa la dhahaa maa saqada min athnaa'i sanadihi ithnayni fa akthar cala tawaali, sanadka bartankiisa wixii uu ka dhacay labo iyo ka badan oo isku xiriiraan, isku xigaan, ninkanaa dhace, kana wuu dhace, way isku xigaan. Kaa waxaa la dhahaa mucdal. Marka hal iyo ka badan dhicitaanka ay dhacahayaan, mucallaqi laftii wuu noqon karaa, meesha way iskaga imaanayaan. Yani sanadkan waxaa ka maqan nin iyo laba iyo ka badanba, mucdalkina way ka suurowdaa suuraddaas, mucallaqina way ka suurowdaa. Meeshaa marka way iskaga imaanayaan. Waxay ku kala tegayaan mucallaqa nin kitaab qoray ayaa waxaan ku tasarufay oo sanadkan gooyey, sanadkan ayaa gooyey. Intuu ka goo sanadka meesha uu ka bilaawmahay uu ka gooyey, mabaadi sanad yuu ka gooyey. Amaa mucallaqa, mucdalka saa maha. Mucdalka asaga mabaadi sanad ma ahee, intee way? Waa athnaa sanad. Meeshaa way ku kala tegayaan. Marka mucallaq iyo mucdal baynahumaa cumuumun khusuus, meelana way iskaga imaanayan, meelana way ku kala tegayaan.
Marka wa min suwar, marka mucallaq waa daciif, mucdalna waa daciif, marduud wey. Sababu raddi maxay? Saqad fi lisnaad, saqad sanadkii baa wax ka maqan. Mucallaqana sanadkii baa wax ka maqan, mucdalna maxay? Sanadkii baa wax ka maqan. Hadduu sanadkii wax ka maqan yahay, dadkan wax ka maqan meesha ka maqan yaa cadaaladooda iyo dabdigooda yaa hubi? Lama hubo, lama hubo. Haddaan la hubinna waa daciif. Wa min suwar almucallaq, xadiidka mucallaqa ah, mucallaq horta waxaa la dhahaa shay intii la soo lalmiye, kor intii la soo lalmiye aan xagga hoose soo gaarin. Kor wuu ka soo lalmisay laakiin xagga hoose ma soo gaarin. Yani xadiidkan saxaabigii keli la sheegay ee ilaa saxaabigii ciddii ka soo qaaday ilaa ninkan kitaabka qore aan soo gaarsiisanayn wuu laalaabaa. Mucallaq marka saasaa loogu magacaabay. Wa min suwar almucallaq, xadiidka mucallaqa suwarkiisa waxaa ka mid ah an yuxdafa, in la gooyo, jamiicu sanad, sanadkoo dhan in la gooyo, oo wayuqaalu la dhaho, maalan tusaale ahaan, qaala rasuulullahi in la dhaho. Qaala rasuulullahi sal slam baad iska dhihi. Adiga rasuulkana meeqaa idin dhexays? Intaasaa idin dhexays. Waa mucallaq. Wa minhu waxaa ka mid ah suwarka uu leeyahay mucallaqa an yaxdifa inuu xadfo qofkii mucalliqa ahaa ila saxaabi, saxaabi mooyaane cid kaloo dhan inuu xadfo. Taabicigii, taabicu taabicigii, wixii oo dhan buu xadfay, saxaabigii bas buu soo reebay. Aw ila taabiciya, taabiciga aw wasaxaabiya macan, ama taabicigii iyo saxaabigii bas buu soo reebay, asagana waa mucallaq. Wa minhaa waxaa ka mid ah suwarka mucallaqa an yaxdifa inuu xadfo man ciddii xadatahu xadiidka u sheegtay oo yudiifahu u idaafeeyo ilaa man huwa fowqahu, ciddii ka korayso. Yani wuxuu goyni sheekhiisii buu goyni, markaasuu ciddii ka korraysay sheekhu sheekhii yuu u tiirin. Waa mucallaq. Fain kaana man fowqahu, cidda asaga ka koraysa hadday tahay sheekhan lidalika almusanif, musanifkaa hadday sheekh u tahay, faqad ikhtulifa fiihi, waa laisku khilaafay. Yani waxaa weeye nin musanif oo kitaab qore, sheekhii asaga xadiidka uu ka maqlay yuu ka tegey, sheekhii sheekhii ka korreeyey yuu xadiidka u tiiriyey. Waxaa la fiirin marka sheekhan asagana sheekh ma u ahaa? Kan xadiidka uu ka qaatay sheekha u ahaada, asaga laftii sheekh ma u ahaa? Hadduu sheekh u ahaase ma la dhihi mucallaq? Ma la dhihi mucallaq. Fain kaana hadduu yahay man fawqahu shaykhan lidalika almusanif hadduu yahay, faqad ikhtulifa fiihi, waa la isku khilaafay. Hal yusamaa, ma lagu magacaabaa tacliiqan aw laa, ama ma lagu magacaabo? Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, fii haada taas dhexdeeda altafsiiru, in la faahfaahiyo, in la kala qaado. Fain curifa haddii la garto binasi caddayn asaga uu caddeeyey, aw ilistiqraa'i ama dabagal la dabagalay haddii lagu ogaado anna faacila dalika ninka arrintaas samaynayo mudallisun, mudallis inuu yahay, qudiya bihi, waxaa lagu xukumi tadliis. Xadiidka waxaa la dhihi waa mudallis. Sheekhii xadiidka uu ka maqlay intuu meesha ka saaray yuu sheekhii ka korreeyey yuu aadiyey, sooma sheekhaa ka korreeyana asaga wax uu ka maqlay. Waxaa la dhihi ninka waa mudallis, mudallis baa la dhihi. Wa ilaa hadduusan sheekh u ahayn, asaga sheekh uma aho, ninkan uu meesha ka saaray unbuu sheekh u ahaa, markaa fa tacliiqun, markaa waa mucallaq, markaas waa mucallaq. Wainamaa dukira waxaa un loo sheegay altacliiqu, tacliiq waxaa loo sheegay mucallaqa, waxaa loogu sheegay fii qismi almarduudi, qismiga la radiyey waxaa loogu sheegay liljahli, jaahil laga yahay, bixaali lmaxduufi, ninkan la xadfay ee dadka meesha ka maqanee maxduufka ah xaalkoodaan la garanaynin, cadaaladooda iyo dabdigooda lama garanahayo. Waqad yuxkam, waxaa la arkaa in la xukumo bisixatihi, xadiidka mucallaqa ah saxiixnimadiisa in la xukumaa la arkaa. Goormaa? Waa in curifa haddii la garto bian yajii'a inuu ku imaado musaman asagoo la magacaabay min wajhin aakhar, dariiq kale hadduu ku imaado raggii meesha ka go'naa oo la magacaabay waa sax. In qaala hadduu yidhaahdo Jamiicu man axdifuhu, dadkaan xadfahayo dhan, hiqaatun waa hiqaat hadduu dhaho. Hadduu dhaho dadka aan xadfahayo dhan waa hiqaat hadduu dhaho, jaa'at mas'alatu tacdiil, mas'aladii tacdiilkaa timaada, cala alibhaami, waxay ku timaaday qaab yacni la ibhaamiyey ama la qariyey. Wa cinda aljumhuuri, jumhuurta agteedana, laa yuqbal, lama aqbalayo, xataa yusami, ilaa uu ka magacaabo. Yani hadduu dhaho ninkii mucalliqa ahaa, Bukhaari oo kale maalan, yaa wuxuu gooyey sanadkii buu gooyey, saxaabiga mase taabici buu soo reebay. Wuxuu yidhi marka raggaa aan gooyoo dhan waa rag wada hiqaad ahoo daabidiin ah. Haye, ma aqbalayna? Maya, lama aqbalayo xataa yusami, ilaa uu ka magacaabo, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, oo aan ogaano marka raggaas cadaaladooda iyo dabdigooda aan ogaano. Laakiin qaala Ibnu Salaax, Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi, lagu noqoyay, Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi huna halkan, in waqaca alxadfu, xadafka hadduu ka dhaco, xadafka hadduu ka dhaco, fii kitaabin, kitaab, kitaabkaasoo ultuzimat la laazimiyey, sixatuhu, asixitaankiisa, kalbukhaariyi, Bukhaari oo kale, famaa ataa, wixii yimaado, fiihi, kitaabka dhexdiisa, biljasmi, qaab go'an ku yimaado, dalla, wuxuu tusin, calaa annahu asaga habata inuu sugnaaday isnaaduhu, sanadkiisa, cindahu, agtiisa. Yani haddii mucallaqan uu ku sugan yahay kitaab uu musanafkiisa laazimiyey inuu xadiid saxiix un ku keeno, sida Saxiix Albukhaari oo kale. Saxiix Albukhaari waa kitaab uu Imaamu Albukhaari shardi ka dhigtay xadiid saxiix inuu ku qoro, soo ma? Haddana wuxuu ku keenay mucallaqaad, mucallaqaad buu ku keenay. Mucallaqaadka uu ku keenay waa la kala qaadi. Qaar hadduu ku keeno uu jasmiyo, uu dhaho qaala Abu Hurayra, haa, rawaa Abu Hurayra, qaala Anas, hadduu yidhaahdo jasmiyo, waxaan dhahaynaa haba qariye ee dadkane ninkaa Abu Hurayra ah hadalka uu tiiriya waa sax aan dhahaynaa. Laakiin hadduusan jasmin oo u dhaho qiila, xukiya can Abi Hurayra, ruwiya can Abi Hurayra, Abi Hurayra laga wariyey, majhuul buu saa ku sheegay, maya, waa ilaa aan baarno, waa ilaa aan baarno. Bukhaarina waad ku arkay, Saxiix Albukhaari waad ku arkay asagoo asaaniidda jasminahayo, qaala Abu Hurayra, qaala fulana uu dhihi mucallaqaadka. Qaarna wuxuu dhihi xukiya, ruwiya, dukira yuu dhihi, inta badan yuu sheegaa. Marka wuxuu yidhi, laakiin qaala Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi huna halkan, in waqaca hadduu dhaco alxadafu, xadafka, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa hadduu dhaco, kitaabkaasoo ultuzimad la laazimiyey sixatuhu, asixitaankiisa, kalbukhaariyi, Saxiix Albukhaari oo kale, famaa ataa wuxuu la yimaado fiihi dhexdii, famaa ataa wuxuu yimaado fiihi dhexdiisa biljasmi, famaa ataa wuxuu la yimaado musanifka fiihi kitaabka dhexdiisa biljasmi, go'aan uu oola yimaado, dalla wuxuu tusiyey calaa annahu asaga habata inuu sugnaaday isnaaduhu, isnaadkiisa, cindahu, agtiisa. Wainamaa xudifa, waxaa un loo xadfay, liqaradin, ujeedda oo min alaqraadi, ujeedooyinka ka mid ah, ujeeddo oo ujeedooyinka loo soo gaabiyo ah unbuu u gooyey. Wamaa ataa wuxuu la yimaado fiihi dhexdiisa bigayri ljasmi, asagoon jasminin oo ruwiya iyo dukira uu dhaho, fiihi maqaalun, hadal baa kaa ku jira asaga. Waqad awdaxtu, waan caddeeyey buu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, amhilata dalika, taa tusaalaheeda waxaan ku caddeeyey, fi Nukat cala Bni Salaax. Kitaab buu leeyahay la dhaho Xaafid Ibnu Xajar Annukat calaa kitaabi Ibni Salaax. Waa kitaab qayim awa xagga musdalaxa iyo waxa weye, waa kitaab aad u qiimo badan oo maaragtay daalibulcilmiga xadiidka baranahayo kama maarmo. Wathaanidaasaan ku joojinaynaa. Allah subxana wa tacala alam.